Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane, waana kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah ee aad caawa barnaamijkan noogala soo qayb gashay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka qaybihiisii dhinaca khudbadda. Waxaana rabaa markan inaan u yeero adeer Nageye oo ka mid ah waxgaradka magaalada tan Boston.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بالإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، horta Ilaahay baa mahad iska leh marka ugu horeysa. Marka labaadna waxaa mahad iska leh raggii diyaariyey, rag iyo haweenba, ummaddii diyaarisay xafladdan iyo martida ka soo qayb gashay iyo laba daraadle ninkaas, maxaan ku idhaahday, danjiraha ah, khayr Allaha siiye, oo noo yimid. Waayo mahmaadaa jidhay ahayd, fallaartu haddaan la ridin maxba ma asiibta. Macnaha waxaa roon in wax socdaan oo communication jiro oo dadku fikrad kala qaataan, oo waxaa dhici kadhah meel libaax lagugu sheegay inay hal geeloo riman ay kaaga soo baxdo. Marka communicationku marka sidaasuu ku fiican yahay. Marka waxba yaanan ku dheeraanin, hadal yaroo kooban oo soo koobahaya taariikhdan Soomaali Galbeed iyo wixii laga soo maray ayaan ku koobayaa meesha, oo ah mathalan hadda nuxurku wuxuu marayaa qalinka qaado, qoriga deji. Tan marka khudbada iyo tii u dambaysay ahaan lahayd, laakiin wasdaba marshi ha ahaatee meesha rabaan ka bilaabaya aayad Qur'aan oo la caabudayo. Marka arrintan Soomaali Galbeed muddo badan baa waxaa taagnaa in dadku isku weji ma aha, isku dhiig ma aha, isku finger printed ma aha, isku fikrad ma aha. Marka yaanaan raacin qofka sida ciwajka ah u fakarhaya ee aan raacno qofka sida saxan u fakarhaya. Waxba yaan hadalka badinin, oday baan ahay. Waxaan kula dardaarmahayaa dhallinyarada maanta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, kacday oo waddada wanaagsan haysa, inayan waddadaas ka weecana. Wixii idiin yimaada oo qujaaf iyo hadallo xun iyo fikrad xumo iyo idiin keena diida. Waxaad sidaad ogsoontihiin, allahuma salli wasallam ala nabiyina Maxamed oo Ilaahay soo diray ayaa ilaa iminka dad waxay leeyihiin, war dhagaxaan madoobo lagu weeraysanahayo iyo waxaan iyo waxaan iyo maxay yihiin bay leeyihiin. Bal eeg, markaas waxa khaldan Ilaahay wuxuu maskaxda noo siiyey inaanu ku fakarno. Ha raacinina dad xun, hana dilinina, laakiin macallin u noqdo oo tusa waxa wanaagsan siday idiin soo raacaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raallinayga ahaad.
Adeer Nageeye, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtiga qaaliga. Xaqiiqdan waxaan filayaa dad badan oo halkan fadhiya inaanay ogeyn dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Etoobiya. Aniga qudhayda waan tegey, waxaana ka socda howlo aan runtii u qaadan waayey markii aan tegey dhowaan, oo inta badanna warbaahinta aad ka maqashaan. Marka mudane safir, kusoo dhawow magaalada tan Boston ee xaruntan gobolka Massachusetts ee barigan waddanka Maraykanka, oo Soomaali intan ka badani ay weliba ku nooshahay. Waxaana kugu soo dhaweynayaa gacmo furan oo aan filayo. Waxaana kaaga mahad celinaya waqtiga dheeriga ee aadna soo siisay adigoo kasoo safray in ka badan 3000 oo mayl galbeedka dalkan Maraykanka. Marka kusoo dhawow magaalada Boston. Waxaan rabaa inaan u yeero markan Jamaal Xaaji Xasan oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ee gobolkan Massachusetts iyo gobolada New England, oo runtii aan rabo inaan idiin sheegay inuu yahay dadka qeybta libaaxle ka qaatay barnaamijkan inuu hirgalo, oo haddaan oran karaba uu yahay qofkii soo alifay barnaamijkan. Marka Jamaal, kusoo dhawow barnaamijkan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn ii ah oo wax aad iyo aad loogu farxo ah In aan ka soo qayb galo farxaddan iyo xafladdan qiimaha badan ee qaayaha badan ee dadka akhyaarta ee sharafta badan ay isugu yimaadeen. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan dadka ka soo qayb gala xafladdan, marwooyinka, odayaasha, dhallinyarada. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa oon si aad iyo aad ugu mahad celinayaa safiirka, ambassadorka dowlad deegaanka dalka Etoobiya oo inooga soo ambabaxay gobolka California, gaar ahaan magaalada Los Angeles, 6 saacadood iyo badh, isaga oo keliya raba inuu inala share gareeyo farxaddeennan qiimaha badan iyo xafladdeennan aadkii aadka u wanaagsan. Intaa kadib, anigu shaksi ahaan ninkani aad buu ii ammaanay ammaantaa, laakiin waxaan aaminsanahay inaanan lahayn. Shaksi un shaksiyada ka mid oo dadka ka mid un baan ahay. Waddanka waan u safraa Etoobiya, sanadkii mar ama laba jeer baan aadaa. Waxaan maqhraati ka ahay waddankaas, anoo Ilaahay dartii u hadlaya oo si daacadnima u hadlaya, in isbeddel aad u weyn oo aad iyo aad u sharaf badan uu hadda wakhtigan xaadirkaa ka jiro. Isbeddelkaas oo ay libintaa iska leeyihiin niman dhallinyaro ah oo well professional ah oo mutacalimiin ah oo u hana qaaday deegaankaas. Waddankaas waxaa dhibaato ku ahaa oo dhib ku ahaa oo baabi'iyey oo ragaadiyey oo wakhti badan ka lumiyey odayaal taariikhdooda ama siyaasadooda ay ugu dambeysay 1960, oo dowladdii Soomaaliya markii xornimada loo dagaalamayey, markii xornimada ay qaateen, wakhtigii ay qaadatay siyaasadooda ay wakhtigaa ku ekayd, ayaa waddankaa iyo dadkaa aad iyo aad u ragaadiyey oo wakhtigoodii ku lumiyey oo horumarka u diiday. Intaa kadib waxaa u soo kacay nimanka dhallinyarada oo ninka aad arkaysaani uu yahay ninka ugu weyn, ragga ugu waaweyn buu ka mid yahay. Waxa weeyaan maskax fresh ah, caqli wanaagsan ayay ku hogaaminayaan. Last year, 3 bilood ka hor, waxaan joogay magaalada Jigjiga. Haddii aan wax yar idinka taataabto horumarka ama dadka ay gaadheen ama deegaanka ka jira, degmo kasta oo ka mid ah gobollada waxay leedahay school, high school, dugsi hoose dhexe. Laamida meel kasta ilaa iyo main gobollada ugu waaweyn waa la mariyey. Biyaha wax biyo la'aana oo ka jirtaa ma jirto, meel kasta riig baa laga sameeyey. Hadda 2 wiig ka hor madaxweynuhu wuxuu joogay especially gobolkan anuu ku dhashay oo la yidhahdo gobolka Jarar. Ugu yaraan ilaa sideed ceel riig buu ka sameeyey gobollada. Ka ugu yar ay ku baxday 19 bilyan oo bir oo Etoobiya. Taas waxay ku caddaynaysaa in horumar aad iyo aad u wanaagsan dhinac walba uu gaadhay. Awal hore waxaa dhici jirtay laami la'aan inay gabdhaha markay umulayaan ay ku umul dhintaan oo gaadhi lagu qaado ama waddada raf ahaanteeda ay gaari kari waayaan magaalada meel ay dhakhtar ay ka helaan. Waqtigan xaadirka ah magaaladii loo kala socon jiray 6da saac, toddobada maal, 3da maalmood, maanta waxaa dhacda in 2 saacadood loo kala socdo. Taana waxaa sahashay horumarka iyo laamida iyo wanaagga meesha ka dhacay. Rasuulkeenu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru Allah." Qofka aan bini aadanka ku shukrin, Ilaahay kuma shukriyo. Arrintaa waxaa sabab u ah ragga dhallinyarada ah ee akhyaarta ah ee caqligooda saliimka ah go'aan ku gaadhay inay dadkooda ka bixiyaan rafaadka iyo dhibka, una jiheeyaan jiho wanaagsan iyo horumar iyo barwaaqo iyo bashbash. Hadalkii waan ku dheeraaday, kolley maana isku wadin in laygu horreysiiyo, si kadisaa la iisoo geliyo booska. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Habeen wacan oo wanaagsan, marwooyin iyo mudanayaal. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka hore Allah subxaana wa tacaala, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa madaxda sharafta leh ee caawa halkan martida inoogu ah iyo dadweynahan aad iyo aadka u qurxoon ee kasoo qayb galay xafladan. Waxaa kaloo mudan in loo mahad celiyo guddigii soo qabanqaabiyey xafladan innaba caadiga aan ahayn iyo fanaaniinta Minneapolis noogu yimid iyo fanaankeenii hore ee reer Boston. Kulli waa mahadsantihiin, waa sacbin kartiin.
Mudane Xabiib, mar koowaad iyo mar labaad, welcome to Boston. I know you're from West Coast, East Coast aa og tahayba waxa waaye and the spirit of America. Haddaysan East Coast jirin, Maraykan ma jirteen, according to our own history of America. Marka mar koowaad iyo mar labaadba waa kugu soo dhaweyneynaa gobolkan Boston. Aniga almost waa ku dhalan gaaray, waxaan imid anoo 10 sano jira. Hadda I feel like inaan ku duqoobay. Waa u baahnaan lahaa inaan Jigjiga tago, caano geel soo cabo. And waxaan rabay, recently waxaan aqriyay report United Nationka uu qoray oo ka hadlaya East Africa education. Marka mudane ambassador wuxuu ka hadlayay horumarka ay gaartay Soomaali deegaanka dowladda Ethiopia, oo ay ka mid tahay caafimaadka, ay ka mid tahay dariiqyada dhisteen, ay ka mid tahay educationka. Horumarkaas waa horumar adiga iyo rag kula mid ah iyo madaxweynaheena Cabdi iyo dumarba, dumarkii aan ka tagin, laf dhabarkii aan nahay. Ha? Allah u naxariista Maxamed Saleebaan wuxuu yidhi dumar iyo haweenba nolol lagu haweystaa. Marka haddaysan anagu aanan jirin, kulligiin ma jirteen. Marka thanks to a woman and waxaan kaaga mahad celinaa horumarkii aad gaarteen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Haddii ay noqoto dhan walbaba diyaar baan kuula nahay. Boston ma iska deganin, madaxdeena gobolkana friends baa la nahay. Marka hiil iyo hoolba garabkiinaan taagannahay. Waad mahadsantihiin. Hadalka kuma sii dheereynayo. Qof walba oo horumar gaaray waxaa mudan in la xuso loona mahadceliyo. Marka waxaan wadaa shahaado dowladdeena iyo annagaba naga timid waddanka. Marka mudane, waxaan jeclaan lahaa inaa iisoo kacdid aan ku guddoonsiiyo.
Dadku aad bay u tiro badan yihiin, aad baa la iisu fiirinaya, wax badan baa la iga sugaya inaan sheega malaynaya. Laakiin wax badan ma sheegayo maadaama maaragtay lay xusay, balse wax yar baan rabaa inaan taabto saddex qodob aan u arkay inay maaragtay ummadda muhiim u tahay. Marka koowaad waxa weeyaan, waxaan rabaa inaan mahad celiyo dadkii xafladdan quruxda badan soo qabanqaabiyey. Walaalkeenna inoo imaadayna isagana waa soo dhaweynayna, kusoo dhawaan lena magaalada Boston. Intaa kadib waxaan macnaha mahad iska leh Ilaahaygi subxana watacaala meeshaas ugu keenkeenay iyo dowlad deegaanka Soomaaliyeed iyo waxqabadka waddankii ka socda oo inaan awal hore u haysanin, laguna gaaray sida dadku gacmaha isku qabsadeen oo ay dantooda u aqoonsanaadeen.
Axmed, aad baa u mahadsan tahay. Waxaana filayaa in safiirku uu taa naga gaarsiin doono dowlad deegaanka iyo madaxweynahaba. Mana filayo in arrintaasi uu moogan yahay. Insha Allah waxbaa laga qaban doonaa. Anoo ku hadlayo magaca dowlad deegaanka, waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan Axmed iyo Minjir maxaa ka galay dowlad deegaanka. Axmed qudhiis waxaan isku baranay magaalada Wardheer ee gobolka Wardheer. Dee dadku waa siduu u sheegay, dowlad deegaanka kasoo wada jeednaa. Markan waxaan rabaa inaan u yeero qof kale oo iyada mas-uul kale oo isagana dowlad deegaan kasoo jeeda, laakiin dad badani ay filayo inay usan u ogeyn, Suldaan Cabdirasaaq Xasan Xaaji Cali Baale. Kusoo dhawaayaan Suldaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaah baa mahad leh. Dhammaan dadka meeshaan iskugu yimid, mudane iyo marwooyin, khaas iyo qunsulka Xabiib Maxamed Yuusuf ee halkan safarka dheer noogu soo galay, iyo martida kaloo sharafta leh ee annagaan ahayn oo aan arkayo aan ii sheegin, laakiin si aan dareemayo kuraasta hore ku fadhida, dhammaantiin waa idin salaamahayaa. Waxaan idinku salaamahayaa salaam qaali ah. Marka hore waxaan rabaa salaanta kadib, Xabiib hal baan leeyahay. Xabiib walaal, isku soo dhawow Boston. Marka labaad waxaan leeyahay, Xabiib, waxaanu fiicnayd inaan annagu kugu imaano meeshaada, laakiinse haddaa adiguna xusto aad tiri.
War baabuur xamuula qof baa ka roon ama qof baa maaragtay ee ka sahlan. Waa noo ixsaan fashay, waana ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr arrimood inaan ka hadlaan rabaa. Marka hore, dowlad goboleedka Itoobiya yee wax u tahay? Waa su-aal u baahan in la isweydiiyo, yee wax u tahay? Marka labaad waxaa weeye, yaa muxuu ahaa ii sheeg asxaankeeda annagu aan koobi karin, maxaa looga baahan yahay, maxayse nooga baahan tahay? Inaan isweydiin intaasoo dhan waa loo baahan yahay. Dowlad goboleedka Itoobiya waxay dowlad u tahay dhammaan, haddaan la is inkirayn, waaxidka ayaa xaqsoora qof kastoo Soomaaliya. Taas waxaa idinka daliilaha dhibaatooyinkii Soomaaliya ka dhacay ee Soomaaliya dhibkii weynaayo ka dhacay, maxay ka mudatay, maxay ka heshay shacabka Soomaaliyeed, muxuu Itoobiya ka helay? Waxaa markhaati ah, marag madoonta ah, qof kastoo Soomaaliya inay u ahayd dhulkiisii runtii marka loo hadlo labaad ama koowaadba. Taas waxaad ku garanaysaa wiilka Xamar ku dhashay iyo wiilka Itoobiya ku dhashay iyo kan Hargeysa ku dhashay iyo kan Xamar ku dhashay iyo kan Puntland ku dhashay, dhammaantoodba way u sinaadeen xuquuqdii Itoobiya laga helayay. Waxaana idinka daliil leh, sharcigii bay ka heleen, baasboorkii bay ka heleen, nabadiina waa ka heleen. Haddii runta la sheegana waxaa weeye dhoofna waa ka heleen. Waxaa ka sii daran intaasoo dhan oo aan la koobi karin, waxaa intaasoo dhan ka daran oo aan la koobi karin ardayda jaamacadda maanta ka dhiganaysaa Jigjiga, meel kaleba ayadoo aan la aadin, 50% bay ku leeyihiin marka la fiiriyo Soomaalida koonfureed iyo tan waqooyiba. Maxaa keenay? Waa Soomaalinimada. Haddayan Soomaali ahaan lahayn lama heleen. Taas qalbigiina u sheega, taasna ogaada. Waxaa weeye marka taas waa waxa aan ugu soo hormaray su-aasheeda hore ay ahayd, Soomaaliya miyay wax u tahay, yayse u tahay dowladda Etoobiya shacabka ama yay u tahay dowladda? Waxaan kaloo marka inaan xusaa u baahnahay xaqiiqdii maamulka iyo dowladda Itoobiya maxay qabatay? Waxay qabatay waa marag madoonto, nin walbaba waa ogsoon yahay. Weli ma dhacin mana la arag Soomaaliya wafdi baa inta loo aado baa inta Addis Ababa la tagaa laga soo noqon jiray. Haddeerna waxay gaareen hadday ka tagaan oo ay ku tagaan safar oo ay wafdi ku tagaan in la yidhaahdo qof walbaba uu Jigjiga maro oo dowlad goboleedka maro. Macnuhu maxay yahay taas? Ayadaad ku abtirsataay ogo weye, waa dersi la isa siinayo wey. Midda labaad, waxaan aad iyo aad nagu mahad celinayaa, wax kastoo la qabtay Ilaah baa mahaddeeda leh, laakiinse waxaan mahad gaar u celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Itoobiya, Maxamed Cabdi Maxamed Cumar. Asaga iyo dowladdiisa waxaan leedahay ha jiraan hana waaraan. Waxaa weeye Ilaah baan maarata idin xisaabinaya, Ilaah baa idinka abaalmarinaya. Waxaan kaloo u sheegayaa caam ahaan dadka deegaanka khaasatan, xunununadu waa badan tahay, waxtirsiguna waa badan yahay. Waa iga tilmaan, waa iga tusaale, waa iga dhihid, waa iga talo. Waxaa weeye waxaa xaqiiq ah oo qof walba uu ogyahay, aniga iyo kolba dadkii aniga ila da'da way ogyihiin, kuwa kalena waxaa dhici karta wax walbaba qiso iyo sheeka lagu helaa. Waxaa dhici jirtay gabdhaha Soomaalida oo khaasatan dalka ay muxuu ahaa gobolkaas, gabar badan inay asay qaadi jirtay, hooyo badan inay wiil waayi jirtay, in aan deegaan jiri jirin, in reeru kala maqnaan jiray. Shidooyinkaasoo dhan maanta inay gaabteen baan u malaynayaa, inay gaabteen baan u malaynaya. Maxaa keenay? Wiilkii iyo gabadhii aabbahood iyo hooyadood ayay intay ka soo qoraadeen gurigooda ayay iskuulkooda aadeen kuna soo noqdeen iyagoo nabada. Ganacsigu Ganacsigu waa maray madoonto, waad aragteen meel walba oo haddii Alla ku idmahayo xuduud la leh dowladda Itoobiya, maamul goboleedka. Waxaa weeye maalin baad u malaynaysaa waddooyinkooda waa ifahayaan, waa nololka iyo ganacsiga isdaba maraayo, waa guulaha la tilmaami karo. Waxaa weeye calaa kulli xaal hadalka ku dheeraan maayo, hadalkayga dad badan baa sugahaya. Maxaa looga ka baahan yahay marka annaga? Waxaa naloo ka baahan yahay xoogaa yar waxbaan dulahayaa, iga raal ahaada. Dadkeena dibadda maxaan tari karnaa marka dowladda? Waxaan tari karnaa inaan waddanka intaan tagno bal xataa waxtar weeye aan ka furno makhaayad ama dukaan yar ka furno. Makhaayad haddaad ka furto lix qof ka shaqayso, lixdaas qof guri walbaba waxaa dhici karta in sideed qof uu ka soo tegay qofkaas. Sideedaas qofood marka haddii lagu biilo xoogadaas makhaayadda aad 10,000 ama 20,000 ku furtay, maxay tari kartaa? Dowlad wax ma kaafide, dadkaa wax kaafiya, waxqabadkooda baa wax ka. Taasna waa inaad ogaataan, taasna waa inaad ogaataan. Ama waxaad yeeshaan sida ka jirta koonfur maanta ka jirta, intaad jaakadaha qaadataan oo tirahdaan dadkiina maarata ama jifadiina xoogaa noo arooriya, adinku wax raadsada. Sida qaarkood la yidhahdo, ragga qaarkood la asaagaa waa ka hartay guriga laga yidhaahdo, macnuhu muxuu yahay? Oroda noo dan guri aan gadanne, maamulkaas iyo waxaasay shaqo u doono, laakiinse dhibaatada ka sokaysa iyo shidada ka sokaysa ayan garan karin iyo cuqubada ay reebayso. Waxaa weeye taas, waxaa weeye waa waxyaalaha aan idhaahdo. Hadda ka hor baa waxaan idhi, war UNOSOM maxaa loo magayaabaa? Maxaa jira ma UNOSOMta muxuu ah ka sokaysa la fiiriyo oo waayo hadda waa dadka dibadda waa UNOSOM, marka sababto lacag bay rabaa iyagu inay soo qaataan, miyay UNOSOM hayn? Calaa kulli xaal mar labaad baan waxaan mahadcelinayaa maamulka muxuu ahaa iisheeg iyo dowladda, madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar, Xabiib Maxamed Yuusuf. Waa idin mahad celinaya, adinkana waa idin mahad celinaya. Haddaa hadalka ku fogaayana ha layga raalli ahaado. Ilaah subxaana qaadirkaana waxaan ka baryahayaa wax walbaba inuu wanaag noogu dhameeyo, inay noqoto wax walbaba Ilaah baa wax dhameeye. In maanta maalmo aan waa fiicannaha runtii, laakiin Ilaahay noo sii zaa'idiya, noo kordhiya. Waan mahadsantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa hagaag Suldaan, ducadaada Ilaaha naga aqbalo. Dadka salaadiinta ducadooda waxaan u malaynayaa waa la aqbalaa. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan markan u yeerayaa Cabdulaahi Qamaan, waa guddoomiyaha jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ee gobolkan Massachusetts iyo degmooyinka ku xeeran. Waa asaasihii iyo maaragtay murtidii xafladdan. Cabdulaahi Qamaan, kusoo dhawow barnaamijka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamahayaa dadweynaha meesha isugu yimid. Salaanta islaamkaan idinku salaamahayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadal badan uma aanan istaagin inaan meeshan ka dhaho. Ragga ikhyaartaha iga horreeyey ayaa ka hadlay wixii laga hadli lahaa ee dee macquulka ahaa. Waxaan ku soo dhoweynhayaa meeshan mudane Xabiib Maxamed Yuusuf oo ah, ma garanaysaa, qusulka u fadhiya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya North America. Ma aha Maraykan keliya, ma aha runtii, waa North America oo dhan weeye. Xabiib waa nin runtii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya jagooyin badan ka soo qabtay. Guud ahaan waa nin mutacalim ah oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisa labadaba wax ku bartay, maamullo badanna ka soo qabtay dowlad deegaanka. Dhowr wasaaradood oo ka mida deegaanka ayuu wasiiro ka soo noqday, meelo badan buu ka soo shaqeeyey, horumarku aada uga qayb qaatay. Ugu dambeyntiina dowladda maaragtay federaalka iyo maaragtay gobolka labaduba waxay u egmadeen oo ma garanaysaa ay ku aamineen hawshaa ballaadhan ee aad arkaysaan North America oo dhan in uu wakiil ooga noqdo. Dee ninka lagu aaminay waad garan karaysaan inuusan dee nin fudud uusan ahayn runtii. Ma garanaysaa, waxaan u mahad celinaynaa marka koowaad Ilaahayga subxaana wa tacaala. Taas markii aan ka gudbo, waxaan u mahad celinaynaa Xabiib. Xabiib, waxaan ku leenahay soo dhawow, sidii raggii iga horreeyey iyo gabdhihiiba ay sheegeen. Waxaan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qaaliga ah ee adigoo shaqo badan haya oo waddanka intaa baaxadiisu ay tahay mas'uul ka ah oo howlahaagu ay badan yihiin, Sida aad noogu garatay in aad xafladdan nagala qayb gasho ood safar dheer noogu soo gasho Massachusetts, gaar ahaan gobolka Massachusetts, aad macnaha sidaa noo qiimaysay, aad baan taa kaaga mahad celinaynaa. Waktigaaga iyo qiimayntaada iyo sidaas macnaha aad munaasabadan aad ma garanaysaa noogala qayb qaadatay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo mahad celinayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweynihiisa. Runtii waxaan dhihi karaa waa geesi weeyaan. Annagu markii aanu u dhalanay gobolka, anigu nin gobolka u dhashay baan ahay, haddana waan deganahay oo reerkaygaa degan, waan tagaa sanad walba. Waddanka xogogaal baanu ahay, waxa ka jiraan ogahay ee runta ahe hoose. Ee waan tegey goboladiisa iyo degmooyinkiisa iyo qabalayaashiisa iyo meel kasta waan soo maray. Runtii markaan dhinac walba aan u fiirinay waddankan, madaxweyneyaal badan buu soo maray. Waxaan dhihi karnaa oo xaqiiqa ah oo aan laysla diidanayn, waa madaxweynihii koobaad ee aan yeelannaba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweynihii koobaade uu yeesho weeyaan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha, kabineetkiisa, baarlamaanka, ciidanka sharafta leh Liyu Booliiska ah, ciidanka kale ee shaqaalaha, dhammaan dadweynaha ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Itoobiya oo dhanba. Aad iyo aad iyo aad baanu haddaanu nahay reer Massachusetts yaan ugu mahad celinaynaa una salaamaynaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa Xabiib, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wax walba waxaa ka horeeyaan u malaynayaa salaanta islaamka. Raalli ahada waxoogaa haddaan kuleel dareema maadaama California ka imid idinka waxoogaa waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan cid kasta oo maanta soo qaban qaabisa shirkan iyo cid kasta oo maxaan ku dhahay dadaal dheer iyo ku gelisay inuu maxaan ku dhahay shirkani maanta uu qabsoomo. Ay ugu horeeyaan guddoomiyaha jaaliyadda Cabdullaahi, guddoomiye ku-xigeenka Jamaal, xubnaha kale jaaliyadda, bulshaweynta kale dowlad deegaanka kasoo jeeda, odayaasha, hooyooyinka iyo haweenka iyo dhammaan dhalinyarada deegaanka. Runtiina waxaan jeclahay inaan halkan aan idinka mahad celiyo, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan halkan jeclahay inaan uga mahad celiyo walaashan Sahra, shahaado sharafkan ay ugu tala gashay dowlad deegaanka, deeqaha shahaado sharafkan ay ugu tala gashay dowlad deegaanka. Runtiina ballan waxa weeye inaan kaa gaadhsiiyo xukuumaddii iyo dowladda federaalka Etoobiya dhammaantoodba. Waxaan jeclahay maanta inaan waxoogaa bal aan deegaanka Soomaalida Etoobiya, iyadoo Etoobiya guud ahaan 20kii sane hadda lasoo dhaafay isbeddel aan la arag hore aan loo arag uu maxaan ku dhahay ka hirgalay, inaan gaar ahaan haddana dowlad deegaanka Soomaalida waxyaabihii ugu waaweynaa ee uu qabsoomay iyo isbedeladii uu sameeyey 20kii sane ee lasoo dhaafay iyo xilligii ka horreeyey wixii jir badantaas barbar dhigno, inaan warbixin guud aan idinka siiyo. Saad og tihiin, Etoobiya maanta waa Itoobiyada cusub, waa Etoobiya ku salaysan maxaan ku dhahaye ethnic federalism. Waa dowlad maxaan ku dhahay qoomiyadaha Etoobiya oo dhan mid walba uu dareemayo etoobiyanimadiisa, cid lagu qasbaya ayna jirin, cid walbaana maxaan ku dhahaye maadaamuu big keega qaybtiisa ruux walba inuu qaato uu diyaar u yahay, mid ka dhaxaysan Etoobiya oo dhan dadka deganna ay tahay, een ahayn mid ay qoomiyad gaarihi ay gaar u leedahay. Saad wada og tihiin, dowlad deegaanka Soomaalidu waxaa la aasaasay 1992dii markii ay dowladdii Dargigii ay burburtay. Dowlad deegaanka Soomaalidu waxa weeyaan dhinaca ballarka marka dhulka la yidhaahdo waa deegaanka labaad weeyaan. Waxaa ka badan oo keliya uun Oromada. Deegaanka Soomaaliduna waxa weeyaan waa deegaanka labaad ee dhinaca baaxadda dhulka ugu badan weeyaan. Marka aad fiirisid dhinaca xuduudaha ah, wuxuu xuduud la leeyahay dhinaca koonfur bari Kenya, dhinaca maxaan ku dhahay waqooyi wuxuu kala leeyahay Oromada, dhinaca galbeed wuxuu kala leeyahay iyadana sidoo kale Oromada, dhinaca waqooyi galbeedna wuxuu kala leeyahay Canfarta, dhinaca koonfur wuxuu kala leeyahay Kenya, dhinaca koonfur barina wuxuu kala leeyahay Soomaaliya. Marka xadka ugu dheer deegaanku waxa uu la leeyahay waxa weeyaan waa Soomaaliya, xadkaas oo lagu qiyaasay inuu ka badan yahay 2000 oo kilomitr. Dadka inta badan aan xogtan siinaya waxa weeyaan waa dadkii in badan deegaanka ka soo maqnaa, waa dadkii aan in badan deegaanka aan tegin. Waxaa laga yaaba dad badan oo kamid ihi 20-kaa sane hadda ay isbeddelka ugu weyn uu dhacayba inaynan maxaan ku dhahay deegaankii ayna arag baa laga yaabaa.
Populationka deegaanku waxa weeyaan hadda wuxuu kor u dhaafay 6.5 milyan ilaa 7 milyan baa lagu qiyaasa dadka deegaanka ku nool, taasoo macnaheeda u dhiganta markaad dhulka fiirisid iyo baaxadda dadkaba, haddii waddan uu ahaan lahaa waddanka 39aad ee Afrika ku noqon lahaa, wuxuu ka badan lahaa 20 waddan oo Afrikaana. Markaad fiirisid deegaanku wuxuu ka kooban yahay sagaal gobol. Sagaalka gobol waxaa la kala yidhaahdaa Nogob, City, Jarar, Qoraxay, Doolo, Shabeelle, Afdheer, Liibaan iyo maxaan ku dhahaaye Jarar weeyaan. Wuxuu ka kooban yahay 68 degmo. Wuxuu deegaanku leeyahay 865 tuulo oo deegaanka maxaan ku dhahaye hoos yimaada. Deegaanka Soomaalidu markii la asaasay dowladda federaalka ee Etoobiya, waxa uu yeeshay dowlad gaar u yeeshay oo ayagu ismaamula oo sharcigii leh, saddexdii ay dowlad ka koobnaan jirtayna leh. Waa qaybtii sharci dejinta, waa qaybtii garsoorka iyo qaybtii fulinta. Saddexdaasba dowlad leh ayuu deegaanku maxaan ku dhahayay yeeshay 1992gii markii federaalka lagu dhawaaqay. Sidoo kale deegaanku wuxuu leeyahay dastuur uu isagu uu leeyahay oo uu shacabkiisa iyo dadkiisa gaar u ah, oo ku salaysan dhaqanka iyo maxaan ku dhahay diinta iyo xadaaradda deegaankeenna ka jirta iyo xoolodhaqatinimada deegaanka ku salaysan ayuu deegaanka Soomaalidu leeyahay. Marka hadda waxaan jeclahay bal dhinaca social sectorska, dhinaca waxbarashada, caafimaadka, beeraha, maxaan ku dhahayay infrastructureka, isbeddel intee leg baa dowlad deegaanka 20kii sane hadda ugu dambeeyey ka hirgalay? 1991kii markii dagaalkii uu dhacay lagu burburiyey cadaadiskii Dergigii oo uu madaxweynaha ka ahaa Mingistu Xayla Maryam, dhiigyacabkii Mingistu Xayla Maryam, waxaa deegaanka Soomaalida ka hirgalay dowlad iyagu ay leeyihiin, ayaguna ay maamushaan. Xilligaa marka maxaa jiri jiray? Xilligaa marka maxaa jiri jiray? Xilligii Dergigii dictatorka ah oo waddanka joogay waxaa jiri jiray oo keliya wuxuu lahaa deegaanku 20 iskuul oo dugsi hoose ah iyo hal dugsi sare ayuu lahaa deegaanku. Waxaba yaraatee intaa ka badan uu lahaa ma jirto. Maanta deegaanku marka 20 sano kadib markii dhallinyaradii iyo shacabkii deegaanku u dhashay ay gacmaha isqabsadeen, ayagoo dhibaatooyinku ay iska jiraan haddana ay gacmaha isqabsadeen, ardada maanta dugsiga u xaadirtaay waxa weeyaan 1,300,000 oo arday weeyaan. Dugsiga hoose ee deegaanka maanta ka jiray waxa weeyaan berigii Dergiga halkuu ka ahaa 20, maanta waxa weeyaan waa 450 dugsi ayaa ka jira. Marka aad fiirisid dugsiga hoose dhexe waxaa ka jira 816 dugsi baa ka jira. Markaad fiirisid dugsiga sare, markaad fiirisid dugsi sare maanta waxaa ka jira 90 dugsi sare wax ka badan baa ka jira. Markaad fiirisid xilligaas 20 sano ka hor gabdho iskuul intay tagaan waxbarasho u aaday iskuul ma jirin, laakiin maanta percentageka gabdhuhu 30% dadka iskuulka aada ama ardayda enrollment rateka ardayda gaadhay maxaan ku dhahay inay dugsi aadaan 30% waa dumar weeyaan. Sidoo kale waxbarashadan yacni heerka ay gaadhay waxaa noo sahashay inaan maxaan ku dhahay deegaanada aan dariska nahay sida Somaliland iyo Puntlandba inaan sanad walba 100 arday oo scholarship la siiyo, kuwaasoo barta qaybta caafimaadka, qaybta beeraha, qaybta maxaan ku dhahay managementiga iyo qaybta techniga. Marka sanadka hadda ugu dambeeya waxaa la yidhi 200 ha looga dhigo. Marka sanad kasta waxaan rajaynaa 5ta sane ee soo socota 1000 arday inay usoo qalin jebiyaan, kuwaasoo noqon doona ambaasaadhare isku xidha labada deegaan. 20 sano ka hor deegaanku muuna lahayn jaamacad. Maanta waxaa ku taalla lix kuliyadood iyo jaamacadda Jigjiga University oo qaada sanadkii arday 30,000 oo arday ay kusoo xaadiraan ayaa maanta deegaanka ka jirta. Waxaa ka jirta laba macad oo loogu talagalay caafimaadka keliya ardaydu inay kasoo qalin jebiyaan oo caafimaadka waxbara ayaa ka jira deegaankeenna. Sidoo kale deegaankeenna waxaa ka jira collegeka tababarka macalimiinta, waxaa ka jira collegeka maxaan ku dhahay technic schoolka ka caafimaadka iyo management institute. Waxaa deegaankeenna marka la fiiriyo macalimiinta soo xaadirta ee ardada waxbara waxay kor u dhaafeen 27,000 oo macalin weeyaan. Marka aan fiirno dhinaca caafimaadka, 20 sano ka hor deegaanku wuxuu lahaa Saddex hosbitaal oo magac hosbitaal un leh, laakiin aan shaqadii hosbitaal aan qabanin, iyo 6 iyo 11 clinic ayuu lahaa deegaanku. Wax dhakhtar oo Soomaali ah oo deegaanka xilligaa ka jiray haba yaraatee ma jirin. Maanta waxaa ka jira, markii la ansixiyey polisiga caafimaadka deegaankeenna, waxaa ka jira 1090 clinic baa ka jira, waxaa ka jira 208 health center baa ka jira, sagaal hosbitaal oo midka ugu weyn uu yahay hadda East Africa hosbitaalkii ugu weyn hadda Jigjiga laga dhisay ayaa ku jira. Waxaa la sameeyey laba macad oo loogu talagalay inay baraan un caafimaadka keliya. Waxaa sidoo kale soo qalin joobin doona 3da sane ee soo socota 250 dhakhtar oo Soomaaliya oo deegaanka u dhalatay oo dhammaantood medical doctors ah. 250kaas dhammaantood waa medical doctors. Waxaana rajaynaynaa 5ta sane ee soo socota inay ku biiri doonaan 200 iyo
Taa weeyaan, maadaama dadkanagii iyo shacabkanaga ay u daneeyeen oo wixii hore wax ka fiican ay nala yimideen baan ugu taageeraa annagu, taanu ku midaysanahayna taa weeyaan. Mar walba xuquuqdanaga wax tanaasulaada kuma samaynayno, waa midda aan u taagannahayn taa weeyaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Actually, su'aal ma qaba, laakiin waxaan doonayaa hal statement inaan idhaaho haddii aad raalli ka tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Martida sharafta leh, counsilorka waa mahadsan yahay inuu noo yimaado una soo siyaarto. Dadka martida ee ka soo qayb galay hadalkiisa iyo warbixintiisana waa ku mahadsan yihiin. Hadalku waa i kiciyey, muxuu ahaa, ma doonaya inaan hadlo, su'aal lama qabin, laakiin haddana ogaalkayga ayaan darteed baan u soo kacay. Idinka badankiina ma saamayn. Imisaa ku dhalatay Etoobiya? Gacanta taaga hadda. Well, markaan Etoobiya leeyahay, waagii hore Etoobiya waxaan u haysanay dal fog oo inaga fog oo cadow ah. Haa, uu ahaa, because waxaa xakumayay rag leynayay Soomaalida iyo Muslimka, waa Minilik iyo Xayle Silaase. 1900, 1896dii markii uu Talyaaniga jabiyey oo ninka Raas Calawla la yidhaaho au madaxa ka ahaa oo Muslim ahaa, actually au jabiyey Talyaaniga. Sanadkii ku xigay 1897kii Harar ayaa la qabsaday. Waxaa la qabsaday intaan aan u naqaano Kililka Shanaad ayaa Etoobiya qabsatay, haddii aanan taariikhda ogeyn. Intaa intii ka dambeysay 100kaas sanado waa la garaacayay, madaxa laga garaacayay Soomaalida iyo gaar ahaan Muslimka. Su-aal baan weydiinayaa: waddanka marka la eego Soomaaliya iyo Etoobiya, ayaa muslim badan? Etoobiya waxay tahay dalka 10aad xagga Islaamka badida. Etoobiya waxa weeye dalka 10aad. Mar kasta oon cadaawada Etoobiya u qaadno, waxaan kaloona qaadaynaa waa muslimka meesha ku nool oo inaga badan oo ah 40 milyan. Marka inaan wax ka bedelo sidii aan u fikiri jirnay baa muhiima, oo wixii ay geysteen Minilik iyo Xayle Silaase inaan ku xakunno ama ku qiimayno Etoobiya ma aha. Iminka wixii ka dambeeya aan ku qiimayno in waxqabadka meesha jira iyo nabadgelyada taalla. Aniga si gaaray ii saamaysaa, counsilorkana uu garanayaa, Sheegdheer meel la yidhaaho iyo Degmalaqas iyo Awbare waa meesha au tolkay ku nool yahay weeye. Waxaan sidaa u leenaha caawa la wadatoo sheeganaya inaan sheegto weeye. Marka haddii aan Councilorka la hadlayo si gaaraan ula hadlay because si gaaraan isku xignaa, annakiyo Jigjiga jaar baan nahay. Horumarka ka socdana muxuu ahaa waxbaan ku leenahay. Haddaan waqti haysan lahaa hadal kaftanaan odhan lahaa oo ka dhacay muxuu ahaa wadan muxuu ahaa Ogaadeen ee ka dhacay waqtiyo dhow oo aad iyo aad aad ugu qosli lahayd, laakiin waqtigaana ii saamaxay ya DDS. Laba wiil baa ka baxay Amoud University, markaase waxay u shaqo tageen Kililka Shanaad, muxuu ahaa dowladda Soomaalida ee Ethiopia. Markay u shaqo tageen tuulaa la geeyey, tuuladii bay odayaashii isfahmi waayena way soo laabteen. Waxay ku soo laabteen muxuu ahaa Jigjiga. Odayaashii baa lagu yidhi labadaa waxaan ahaynoo nin haynaa ma jirto. Macni waa maxay? Waa lagu celiya, waxaa la yidhi haddaad kuwa diidaan kuwana lii keenayaa ma jirto, wax tolkiiba iskuul galay ma jiro, waxaan labadan ahayna heli maysaan. Waayo way yimaadeen, waxay yidhi waxaan doonaynaa dad aan isfahmayno, dadka isfahmayno. Markaasaa la yidhi dad kuwa isfahmi weydaan waxa daboo nii soo wadnaa ma jirto. Sheekadii waxay nagu soo gaadhay halkan. Shaqo wanaagsan baad qabateen xagga isfahamka aad ka dhaliseen meeshaas. Horta intaasaan ku odhanayaa wixii kaftan iyo hadal ah, laakiin sida runta ah horumarka ay gaadhay gobolkaasi ma malayn karaysaan. Markaan yaraa tuulo Quljeed la yidhaahaan iskuulka ka galay, Jabuuta laga keenay Quljeed male. Quljeedku waxa weeye xadkay saaran tahay, sida Wajaalo oo kale xadka saaran tahay. In weygii hal jeer baa dad ooyaya iman jiray. Dadka ooyaya waxay ahaayeen dad laga qaatay xoolihii. Ceelasha markay ka cabayaan baa la weerari jiray, ciidamada Itoobiya weerari jirtay. Waxaa la isku dayi jiray in laga kaxeeyo dhulka si ayna u degin. Iminkana korantuu leeyahay, isbitaalluu leeyahay, wadooyin buu leeyahay. Yacni siday u nool yihiin ma malayn karaysaa. Couldn't believe tuulo yaro halkaasoo badan oo Lafacaysa la idhaaho, yacni korontadii uu garanayaa, biyihii muxuu ahaa iyo isbitaaladii. Marka anigu hadal wax odhan maayo kale waxaan ahayn nimayow shaqo wanaagsan baad qabateen, idinkaa nagu odhanaya. Soomaalidana waxaan ku odhanayaa aan badiyo habkii aan u fikiri jirnay ee ahaa Itoobiya waa cadow. Itoobiya waa cadow. Itoobiya waan xallili karnaa arrintayna dhex taalla. Ama ma niligi jeclaada oo ma garanaysaa dhaanta la tunta, waayo isku dhaqanna ma tihin, isku afna ma tihidina, laakiinse haddana wada noolaanshuhu waa muhiim. Haddaad u diiddo nolosha, adna way kuu diidayaan.